الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، muxaadarada aan u ballansannahay waxay ku saabsan tahay sidii horeyba loo sheegay ciyaar ka mid ah ciyaaraha lagu ibtileeyey adduunka in badan oo maanta ka mid ah. Ciwaanka muxaadaradu waxa weeyaan alkuratu fii miisaani sharc, banooniga ama kubadda oo la saaray miisaanka shareecada islaamka. Si kale haddii loo yidhaahdo, maxay shareecadu ka qabtaa ama diinta islaamku ka qabtaa banooniga ama ciyaartiisa ama daawashadiisa? Waa masale wakhtigan runtii la joogo aada muhim u ah in la caddeeyo, maxaa yeeley dad fara badan baa runtii ku kadsoon, in badan aqoon darro iyo jahli baa haya, in badanna hawa nafsi iyo shahawaad baa haya oo hogaaminaya. Marka liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, in wax la caddeeyo waa laga maarmaan sida ruuxa muslimka uu u noqdo calaa bayinatin min amrihi. In sha allahu tacala waxaan rajaynayaa laba xalqo ayay noqon doontaa. Xalqada koowaad waa caawa, xalqada labaad insha allahu tacala habeen dambe insha allahu tacala bay noqon doontaa. Waxaan jeclahay intaana gudagelin inaan idin xusuusiyo Allah subxaana wa tacaala kownkan isagaa abuuray, isagaana u taliyo maamula. Markuu abuurayna Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddo iyo qasad iyo qaayo weyn buu Ilaahay ka leeyahay subxana wa tacaala kownkan abuuristiisa. Ibtilaa iyo imtixaan baa nolosha iyo geerida loo abuuray siduu qur-aanku sheegay. Addoommada oo insiga iyo jinniga ah Ilaahay wuxuu u abuuray inay caabudaan. Nolosha in jiddiye iyo dhab lagu saleeyo, een dhayal iyo ciyaar laga dhigin, ayuu Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay noloshan iyo adduunkan aan joogna iyo kownkan. Arrinta labaadi waxa weeye oo inaynu xusuusnaano u baahan intaynaan mawduuca si toosa u gudagelin, rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in adduunka maalinba maalinta ka dambaysa fitankiisu ay soo siyaadayaan. Wax walba oo diinta cadow ku ah, oo akhlaaqda cadow ku ah, oo aakhirada cadow ku ah, maalinba maalinta ka dambaysa waa soo xoogaysanaya waana soo siyaadaya. Fitan waxaa imaan doona buu nebi uri sal lla alay wasalam isjilcinaya oo qaarba qaarka ka dambeeyaay uu ka culus yaho ka adag yahay. Fitankaasi waxay gaadhsiin doonaan dadka in uu ruuxu waagu u baryo isagoo oo mu'min ah, galabtii markuu gaadhona uu gaadhana uu gaaloobo, ama galabtii uu mu'min yahay waagu u baryo isagoo gaal ah. Fitanka xooggooda iyo sida dadka ay u saameynayaan oo isbeddelka ugu samaynayaan. Fitankaas qaybo ka mid ah waxay ku imaanaysaa siyaabo kala gedisan bay ku imaanayaan. Qaar waxay noqon karaan dagaallo, qaar waxay noqon karaan jahli, qaar waxay noqon karayaan maalan cadowga oo muslimiinta maalan ka tabarbata, qaarkood waxay noqon karaan malaahida iyo waxyaalahaan macnaha lahayn oo lagu mashquulo oo la xalaashado.
Siyaabo fara kala gedisan bay fitanku ku imaanayaan. Qodob kaloo isagana mudan inaynu xusuusanaano wuxuu yahay, maanta islaamka iyo dadkiisu waa lagu soo duulay. Ma aha in waddamada keliya lagu soo duulay oo waddamada la haysto, bal iskaba dhaafe muslimiinta waxaa laga haystaa maanta cuquusha iyo garashada. Waxaa lagu soo duulay dumarkoodii oo in la fasaadiyo lagu talagalay. Waxaa lagu soo duulay shabaabkoodii iyo dhallinyaradoodii oo lagu talagalay in maskaxda laga gumaysto. Waxaa lagu soo duulay dhulkoodii oo in khayraadkiisa la boobo lagu talagalay. Wahaakadaa muslimiintu maanta waxay ku jiraan ghaswi, yacni bishatta alasaaliib, si walba iyo dhinac walba runtii lagaga soo duulay. Qodobkaasina xusuus buu mudan yahay oo waxaan idin xusuusinayaa waxyaalo fara badan oon inagu haysanno inay caadi tahay, laynagu sheekaynaya caalamkay ka dhaxaysaa, laynagu sheekaynaya waxyaalo la wadaago, intooda badan hadaf bay leedahay. Hadafka ay leedahayna in badanoo ka mida wuxuu ku wajahan yahay mujtamacaadka muslimka ah oo la doonayo in uun si uun loo dhaawaco. Masalada aan doonayno marka inaan ka hadalno waa masale ka mida runtii min fitani alcasri bay ka mid tahay. Waxaa la dhihi karaa waqtigan hadda la joogo fitankiisa iyo dhibaatooyinka dadka haysta ee diintooda iyo aakhiradooda dhaawaca weyn u geysanaya ayay ka mid tahay ciyaaruhu. Waana u tegi doonnaa insha allahu tacaala seebay dadka diintooda dhaawac ugu geysanaysa. Tafaasiisheeda iyo faahfaahinta ku saabsan waa waxa fadhigeennu uu caawa ku saabsan yahay insha allahu tacaala. Waxaan ku hormari doonnaa marka hore bal inaan ka hadalno waxyaalaha la yidhahdo tartamada guud ahaan, intaanaan banooni gaadhin, bal tartamada dadku ay tartamaan oo ciyaaraha lagu tartamo maxaa shareecadu ka qabta? Sideedaba aslulmusaabaqaat shareecadeennu maxay ka qabtaa? Taas ayaan insha allahu tacaala ka gudbi doonaa si ay u noqoto irid aan ka gallo mawduucan doonayno. Leanna markaynu garanno musaabaqaadka iyo tartamada maxay shareecada islaamku ka qabtaa, waxaa inoo caddaan karaya meesha ay ka gelayso masalada hadda aynu doonayno inaan ka hadallo ah banooniga ciyaartiisa iyo daawashadiisa. Asalka marka tartanka in la tartamo, ama markaa khayr ha lagu tartamo, ama waxyaalo mubaaxaad oo iska bannaan oo ilaahay banneeyey ha lagu tartamo, asalka tartanka ama ciyaar markaa bannaanba ha lagu tartamee, tartanka asal ahaantiisu waa mashruuc, shareecada islaamkuna waa gosha. Taana waxaa ku tusay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca, intuba way ku tuseen. Maalan kitaabka qur'aanka dhowr meelood baa loo deliishadaa. Allah subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi fastabiquu alkhayraat, khayraadka u tartama oo u kala hormara oo u baratama, waa dhanka khayraadka. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard, saaricuu kadalik. Marka aslulmusaabaqa qur'aanku waa ihbaatiyey, laakiin majaalka iyo meesha iyo maydaanka lagu tartamayaay baa marna wuxuu noqonayaa mid khayr ah oo shareecadu amartay in lagu tartamood khayrka inaad kaga dheerayso la doonayo ka hormarto, iyo mid iska mubaaxaad ah oo markaa iska jaa'is iyo iska bannaan uun gelaya. Ciyaarta lafteeda iyo waxyaalaha ciyaarta iska mubaaxaadka tartankooda ayadana waxaa loo daliishadaa aayaddii fii suurati Yuusuf ku jirtay ee Alla yidhi subxaana wa tacaala, yacni carruurtii nabiyullaahi Yuusuf calayhi nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wiilashiisii waa kuwii yidhi innaa dahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, waanu tagnay annaga oo tartamayna oo baratamayna, Yuusufna waxaanu kaga tagnay alaabtannadii agteedan kaga tagnay.
Aabbahood markay wada hadlayeen wey. Wuxuu leeyahay alcallaama Naasir Sacdi, wuxuu leeyahay: nastabiqu ima cala alaqdaam aw alramyi waalnidaal. Carruurta Nebiyullaahi Yacquub waxay ku tartamayeen oo waxay ahayd buu leeyahay, ama way orotamayeen oo orod iyo lug bay ku baratamayeen, ama ma ahee yaani toogdhisad, yaani waxbay ganayeen oo leeb iyo eebe iyo waxbay tuurahayeen oo ku toog dhisanayeen. Intaba nastabiqu way soo gelaysaayo, haddii lugta lagu tartamona waa dhici kartaa, haddii leeb inta la qaato iyo macnaha wax weeyaan maaragtay waran iyo wuxuun lagu tartamona waa dhici kartaa, intuba waa soo geli karaysaa buu leeyahay. Taasi waa xagga Qur'aanka. Amaa axaadiista nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rasuulkeenna waxaa ka sugan sal lla alay wasalam intii uu noolaa inuu tartamo geliyey, tartamo inuu geliyey kala gedisan, isaguna uu galay nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a maalan axaadiidta macnaha kutusaya xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, wuxuu yidhi: saabaqa rasuulu llahi sal ly slam bayna alkhayl alatii udmirat min alxafyaa wa amaduha haniyat lwadaac buu yidhi. Nebigu sal lla lay wasalam wuxuu tartansiiyey fardihii, fardahaasoo la boglaalay. Fardaha laba nooca. Fardaha marka la doonayo in la orotansiiyo, la tartansiiyo, waa la qadiyaa, yacni daaqa iyo biyaha baa loo diidaa. Faraska marka boggaa isku dhegaya, mar hadduu boggu isku dhego faraskaasi wuxuu u diyaarsan yahay markaa inuu ka badiyo fardaha la midka. Marka fardihii sidaa loo gaajaysiiyey ee boggoodu uu laalaa yuu nebigu sal alla alay wasalam tartan geliyey. Meesha tartanku ka bilaabanaya waxay ahayd min alxafyaa, meesha xafya la yidhaah waa meel magaceed. Meesha uu tartanku ku eg yahayna waxay ahayd haniyat alwadaac, bimacnaa waa laba meelood magacooda wey. Ilan tartanka sidiisaba markii orod lagu tartamayo waa inay jirato nuqtatu lintilaaq, orodku meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado waa inuu jiro. Fardahaasuu nabigu tartansiiyey buu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa saabaqa bayna alkhayli alatii lam tudmar min athaniyati ila masjidi bani Zurayq buu yidhi, ilaa masjidi bani Zureyq. Nebigu sal lla lay waslam fardihii aan la boglaalin oon la gaajaysiinin oo fardihii caadiga ahaana nebigu wuu tartansiiyey sal alla lay wasalam. Tartankooduna wuxuu ka bilaabanayay meesha la yidhahdo haniyat alwadaac, wuxuuna ku ekaa meesha la yidhahdo masjid bani Zureyq, masaajidka reerkaasi lahaayeen oo lagu yaqaanay magacaa lahaa bay ku ekaayeen. Wuxuu leeyahay raawiga xadiiska warinaya: wa ina Cabdallaahi bna Cumara kaana fii man saabaqa biha. Raggii fartahaasi tartanka ku galay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Cumarka xadiiska warinaya. Fardaha tartamaya qaar ka mid a ayuu saarnaa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu. Xadiidka macnaha sheegayo nebigu inuu fardaha labadooda noocba, qaarka la gaajaysiiyey iyo qaarka kaleete aan la gaajaysiin, labadaba inuu nebigu tartansiiyey. Xadiidkaasi waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim baa warinaya fii saxiixayhima. Ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi mashruuciyatu lmusaabaqa. Xadiidkaa waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay oo mashruuc tahay tartanku, wa annahu laysa min alcabath, iyo inuusan ka mid ahayn waxyaalaha cabidka ciyaar ciyaarta, bal min alriyaadati almaxbuudati, bal wuxuu ka mid yahay riyaadada la mahadiyey oo shareecadu ay mahadisay, almuusilati ila taxsiili almaqaasidi fi alghaswi waalintifaaci biha cinda alxaaja. Yacni waxay ka mid tahay yani riyaadada shareecadu ay ammaantay oo ku gaadhsiinaysa maqaasid wan wanaagsan, waxyaalo shareecadu u qasto loo qasto wan wanaagsan bay ku gaadhsiinaysaa. Waxyaalahaasoo ah duulaankay wax ka taraysaa, markii loo baahdana waa la intifaacsanaya. Bimacnaa fardaha qaabka loo fuulo iyo qaabka loogu tartamo iyo qaabka loo eriyo iyo qaabka loogu dagaalamo markaad baranayso, waxaa tahay nin u tababaranaya inuu jihaado. Sidaas daraaddeed waxay wasiilo u tahay maqsuud ka mida maqaasidda shareecada. Macnahaasuu Ibnu Xajar tilmaamaya, Fatxulbaariga ayuu hadalkaa ku yidhi. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa tartanka sharcigu inuu banneeyey xadiid Anas ibnu Malik radi allahu canhu uu nabiga ka warinaya. Wuxuu leeyahay: kaana lilnabiyi sal lla lay slam naaqatun tusama alcadbaa. Nebi Maxamed wuxuu lahaan jiray sal lla lay wasalam hal magaceeda la dhihi jiray alcadbaa, laa tusbaq. Hashaasi waxay ahayd hal geela ka socan oo sideedaba aan laga badinin, hal aan laga orobadinin bay ahayd hashaa rasuulku sal alla lay wasalam. Yacni Geela kale saxaabadu ay wataan ay saaran yihiin hasha nebigaa ugu dheeraysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadoo sidaa ay ogaayeen, fa jaa'a acraabiyun calaa qucuud, nin reebaadiye ah ayaa wuxuu yimid isagoo saaran qurbac, qurbac yar isagoo saaran ayuu yimid oo macnaha wax weye saxaabada u yimid. Fa sabaqahaa, hashii cadba ahayd ee geela ugu dheerayn jirtay qurbicii yaraayo wiilka acraabigii u watay baa ka badiyey. Fashaqa cala almuslimiina xataa carafahu nebigu sal lla lay waslam, yacni saxaabadu arrintaasi waa dhibtay, waa dhibsadeen ilaa uu nebigu ka dareemayba dhibsiga ay dhibsadeen, ilaa nebigu saxaabada ka dareemay sal lla lay waslam. Yacni guuxa iyo hugunka iyo hadalladooda iyobu wuxuu ka dareemay inay dhibsadeen. Hashii nebiga seebuu qurbaca caraabi wata uga badinaya, arrintaasi waa dhibtay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, xaqun cala allah anlaa yartafica shayun ilaa wadacahu buu nebi uri sal lla lay waslam. Ilaahay dushiisa waxaa xaq ku ah shay inuusan kor noqonin adduunyada ilaa ilaahay hoos buu u dhigaa subxana wa tacala. Yacni shay weligiiba sita ma jiro, shay weligiiba u horreeya ma jiro, weligiiba wax u xoog badan ma jiro. Yani waxa weye nin iswaalaba waabiyaa hela wa weligaa yallaha adiga sidan maysid, mid maa kugu imaan doona. Ilaahay subxana wa tacaala sunankiisa kownigay ka mid tahay, shaygu markuu meel gaadho waxaa lagu soo bixinayaa wax hoos u dhigo oo yacni tabartiisa bara, tabartiisa bara. Marka rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u fiirso saxaabada qaabkaas u eedbinaya, qaabkaasuu rasuulku u irshaadiyey saxaabada ridwanullahi calayhim. Xadiidkaana waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari calayhi raxmatullah. Axaadiista kutusaysa waxaa ka mid ah arrinta iyada musaabaqada iyo tartanku asal ahaantiisa inuu bannaan yahay. Xadiid Caaisha radi allahu canha laga warinayo. Caaisha waxay tidhi, kuntu maca annabiyi sal lla lay waslam fii safarin, Nebi Maxamed baan sal lla lay wasalam la socday safar, socdaal baan ku jirnoo rasuulkaan la socday bay tidhi. Fasaabaqtuhu fasabaqtuhu bay tidhi, nebigaan la baratamay oon la orotamay, fasabaqtuhu calaa rijlaya, labadaydan lugood baan kaga badiyey bay tidhi. Nebi Maxamed iyo xaaskiisii Caaisha ayaa orotamaya, orod Caaishaa ka badisay, labadaydan lugood baan kaga badiyey bay tidhi. Falamaa xamaltu laxma saabaqtuhu, markaan hilibka qaaday oon cuslaaday, markaa gabadh yar bay ahayd, gabadh yar bay ahayd markay ka badinayso nebiga sal lla lay slam ka orod badinayso. Mar dambe oo waxoogaa hilib ifuulay ayaan haddana saabaqtuhu fa sabaqanii bay tihi, waan la orotamay, markaasuu nebiga iga orod badiyey sal alla lay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, haadihi bitilka asabqa, tan hadda aan kaa badiyey waxay u dhigantaa tii waagii aad iga badisay. Marka isu tuur way labadaas, tilka bitilka waa. Nebigu ma halmaamin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, tii maalinkii lagaga badiyey ay Caaisha hilibka yarayd ma halmaamin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tani tii bay u dhigantaa buu rasuulku ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inay bannaan tahay bay kutusaysaa macnaha musaabaqaadka iyo waxyaalaha mubaaxaadka in lagu tartami karayo shareecada islaamku inay ogoshahay ayuu xadiidkaasina kutusaya. Xadiidkaa waxaa wariyey Axmed, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Bayhaqi, Ibnu Xibbaan iyo Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah way saxiixiyeen. Axaadiistaas iyo nusuus kaloo fara badan waxay kutusayaan inay aslulmusaabaqa fi lmubaaxaat, khayraadka iska dhaaf iyaga, filmubaaxaat musaabaqaadkoodu inay bannaan tahay oo tartankoodu bannaan yahay ayay kutusayaan. Amaa ijmaaca, culimo fara badan baa waxay soo guriyeen inaan layslaba diidanayn oon layskuba khilaafsanayn inay bannaan tahay musaabaqaadku. Culimada soo guriye waxaa ka mid ah Abu Cumar ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Altamhiid, waxaa ka mid ah Abu Muxamed Ibnu Xazmi fii kitaabihi Maraatib alijmac, waxaa ka mid ah Ibnu Hubayra fii kitaabihi Alifsaax, waxaa soo guuriya Ibnu Qudaama fii kitaabihi Almughni, Ciraaqi baa soo guuriya fii kitaabihi Tarxu Altathriib. Culimadaas o dhan waxay soo guuriyeen inaysan masalada hadal ka joogin oo culimmadu isku waafaqsan yihiin musaabaqada asalkeedu inuu mashruuc yahay. Taa waa intaa. Taa intaa markaan kaga soo gudubno waa la dhex geli doonaayo waa la kala qaadi doonaa waxyaalaha ciyaaraha iyo mubaaxaadka, waa la kala qaadi doonaayo qaarna sharcigu waa diiday, qaarna waa oggolaaday. Laakiin asalka musaabaqadu iyo tartanku inuu mubaax yahoo bannaan yahay unbay nusuustaas iyo ijmaacaasi uu macnaha wax weeyaan daliil u yahay. Arrinta labaadee u baahan inaynu iyadana isdultaagna waxay tahay musaabaqaadka iyo tartamadu maxaa wax lagu kala qaadan karaa, maxaanse wax lagu kala qaadan karin.
Bimacnaa maxaa xoolo la dhigan karaa oo sharad inta la dhigto lagu kala qaadan karaa xoolo, maxaanse la ogolayn in wax lagu kala qaato? Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiid saxiixa buu arrintaa ku xadiday. Xadiidkaana waxaa soo wariyey, waxaa soo saaray alimaamu Axmed fi lmusnad iyo asxaabu sunan fi sunan alarbaca bay ku soo saareen, waana xadiid saxiix oo sugan. Xadiidkii Abu Hurayra laga warinaya, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa sabaqa ila fii khufin aw xaafirin aw naslin, buu nebi uri sal lay slam. Laa sabaqa yani ma jirto jaa'iza, ma jirto. Asabaqa waxaa la yidhaahdaa huwa almaalu almashruutu lilsaabiqi calaa sabqihi. Haddii sabaq la yidhaahdo ba'da la kordhigo oon sabqi la dhihin, waxaa la yidhaahdaa sabaqa waa xoolaha loo shardiyeeyey dadka tartamaya midkii badiya, wixii loogu talagalay ee loo dhigay ay isla dhigteen ama cid kaleeto iyaga ka baxsan ay u dhigto ugu talagashay arrintaa, xoolahaasaa sabaq la yidhahda. Sabaq ba'da markii la kordhigo. Sabqi markii la yidhaahdo oo ba'da la reebo, iyadu waa masdar. Sabqi oo waa horumarid iyadu macnaha saas weeyaan. Marka nebigu wuxu uhi sal ly slam: laa sabaqa, xoolo ciyaar lagu qaataay ma jiraan oo tartan lagu kala qaato, ilaa fii khufin, in geel lagu tartamayo mooye. Khufku waa geela lugtiisa wey. Aw xaafirin, ama faras iyo wixii la mida in lagu tartamayo mooye. Aw naslin, ama leeb in lagu tartamayo mooye. Bimacnaa ama waa in waxa lagu tartamayo uu yahay geel, marka wax waa lagu kala qaadan karaa calaa tafsiilin fii dalika. Ama waxa lagu tartamaya waa fardo, ayadana wax waa lagu kala qaadan karaayo xoolo sharada waa la dhigan karaa calaa tafsiilin fii dalik. Haddii ay tahay toog dhigasho oo leebka iyo warmaha iyo xabadda iyo wixii la midoo toog dhigasho ay tahayna oo laysu toog dhiganayana, ayaduna waxa weeyaan waa qaybta saddexaad oo iyadana nebigu yidhi sal lla lay wasalam way bannaan tahay in wax lagu kala qaato. Meeshaa marka waxaynu haynaa saddexdaas ayay shareecadu oggolaatay. Saddexdaa waxaan ahayn binasi alxadiid nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa sabaq, xoolo laguma kala qaadan karayo. Ayib, saddexdaas waxaa loo oggolaaday, saddexduba waxay u adeegayaan maslaxo ciyaarta ka muhiimsan. Ciyaar maxdi a ma ah, ciyaar oo keliyao badhaxla ma ah. Asal ahaantooda ciyaar bay noqon karaan oo dad intay isu yimaadeen hadaf dhigtay, hadafkaa tooganaya, ama leeb bay ku tooganayaan ama xabad bay ku tooganayaan, way shiishayaan. Asal ahaan ciyaar bay u egtay, laakiin ha ahaate ciyaar ha u muuqatee, macno weyn bay u adeegaysaa oo u khidmaynaysaa oo wasiilo u tahay. Kadalika fardaha iyo yani barashadooda, fuulidooda, ku ordidooda, yani ka degidooda, qaabka loogu dagaalamo, kariga iyo fariga, macnaheedu waxa weeye tartankeedu ayadana ciyaarba ha u muuqato, laakiin waxay u adeegaysaa maqsad iyo maslaxa weyn oo macnaha tababar ahaan weyn. Kadalika geelana waa la mid, leanna geela waagaas wuxuu ahaa gaadiidka teknikada waagaas lagu dagaalamuu ka mid ahaa, gaadiidka yacni ciidanku isticmaaluu ka mid ahaa. Asaguna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waa lagu kala qaadan karaa. Saddexdooda waxaa loo oggolaaday bimacnaa waxay u adeegayaan maqsad mashruuca oo shareecada maqaasideeda waaweyn ka mida oo jihaadka bay u adeegayaan saddexduba. Waa wasaa'il marka, waa qaab tababar oo kaleeta ayay macnaha waxa weyan maslaxa raajixa ku jirta. Markaas shayguna sidiisaba ciyaarba ha ahaadee, hadday maslaxadiisu raajix tahay oo maslaxada iyo manfacada ku jirtaay ay xoog badan tahay, shareecadu way fasixi, shareecadu way fasixi. Wax ma lagu kala qaadan karaa mise laguma kala qaadan karayo? Xadiidka horay u noqonaysa oo saddexdaa waxaan ka ahayn, saddexdaa waxaan ka ahayn wax laguma kala qaadan karayo. Laakiin xataa ciyaaraha kale asal ahaantoodu waa bannaan yahay marba hadday manfacada iyo maslaxada ku jirta iyo faa'iidada ku jirtaay ay xoog badan tahay. Waata nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku sheegay xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah iyo Jaabir ibni Cumayr, labadaas saxaabi ay warinayaan. Rasuulku wuxu uhi sal lla lay waslam: kullu shayin laysa min dikri illahi lahwun walacib, buu nabi uri sal lla lay slam. Shay kasta oon ilaahay dikrigiisa ahayn waa wax lagu daaho, waana ciyaar, buu nabi uri sal lla lay waslam. Ilaa an yakuuna arbacatan, afar inuu yahay mooye, afar shay inuu yahay mooye, wax kasta oon dikriga ilaahayn waa ciyaar iyo wax lagu daaho, wakhtiga lagu lumiyo. Afar shayse sidaa ma ah. Afartaasi maxay yihiin? Ka koobaadi nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: mulaacabatu arajuli imra'atahu, ninku inuu xaaskiisa la ciyaaro. La ciyaaridda uu ninka xaaskiisa la ciyaaraayo lahwi iyo lacib ma aha.
Lahwi iyo lacib maaha, dikri ilaahi maaha, lahwi iyo lacibna maaha. Maxay lacib iyo lahwi u noqon weyday? Lianna maqsuud bay u adeegaysaa sharciga. Maqsuudka sharciga u adeegaysa waxa weeyaan ninka iyo xaaskiisa markay joogaan oo wada ciyaarayaan waxaa ka dhalanaysa xasiloonidii iyo sakiinadii qoyska. Marka labaad waxay dariiqo u tahay ilmihii la sugahayay meesha inuu ka yimaado. Wahaakada maqaasid fara badanoo qoysku u baahan yahay bay ciyaarta ninka iyo xaaskiisu yay u tahay dariiq u tahay. Saas daraaddeed buu nabigu yuri sal lay slam iyada ciyaarta lagu dari maayo. Ta labaadii nebigu wuxu uhi sal lay slam wa ta'diibu arajuli farasahu, ninku inuu faraskiisa carbiyo, carbinta uu ninku faraskiisa carbinayo tababarayo, qaabkuu u dagaalami lahaa, qaabkuu u ordi lahaa, qaabkuu u laaban lahaa, qaabkuu u jiirayn lahaa. Tababarka aad faraskaaga tababarayso ayadana ciyaar ma aha, ayadana waa garanayo waxay u adeegaysaa maqsadkii jihaadkay u adeegaysaa. Ta saddexaadi waxa waa mashyu arajuli bayna algharadayn, laba hadaf oo la shiishayo la tooganayo ninku inuu dhexdooda socdo, ayadana waxa weeye waa toogdhigashada, in la toog dhigtoo la shiish barto, ayadana waa tii aan soo marnay wey. Ta saddexaad, ta afraadi nebigu wuxu uhi sal lay slam wa tacliimu arajuli assibaaxa, ruuxu inuu barto dabaasha, dabaasha inuu barto, lianna waxa weeye iyaduna waxna ku yeeli mayso, maslaxana waa ku jirtaayo xaaladaha qaarkood baad u baahan kartaa, xaaladaha qaarkood baad u baahan kartaa, ama biyaa imaan kara ama marxalad mucayana ku soo mari karayso dabaasha aad u baahanayso. Marka nebigu sal lay slam iyadana ciyaarta iyo lahwiga waa ka saaray oo waxay ka mid tahay ayadana yani ciyaaraha aan lagu tilmaami karaynin lahwiga, tartanka dabaasha oo kaleeto iyo wixii la mida macnaha. Xadiiska waxaa soo saaray Nasaa'i iyo keyrkii baa soo saaray, Sheikh Alalbani caleyh raxmatullahi wuu saxiixiyey. Taas marka waxaynu yani waxa weeyaan ku qaadannay ama ku fahanay saddexdaa waxaan ka ahayn wax laguma kala qaadan karo. Waa tartanka geela, tartanka fardaha iyo tartanka shiishka iyo toogdhigashada. Faahfaahin baa kusii jirta. Ibnulqayim caleyh raxmatullah xaalado dhowruu u qaybiyey intaynaan gaadhin tan Ibnuqayim. Marka tartanka la tartamayo waxna lagu kala qaadanayo baa waxaa loo kala qaadaa dhowr xaalo. Xaaladda koobaadi waxa weeye an yakuuna badlu alciwadi min alimaam, xoolaha ciyaarta lagu kala qaadanayo, tartanka lagu kala qaadanayo waxaa bixinaya dowladda iyo madaxweynaha bixinaya. Ninka waaliga ah ama guddoomiyaha mas-uulka markaa ummadda u taliya baa lacagta bixinaya, oo ama jeebkiisuu ka bixinayaa ama wuxuu ka bixinayaa bangiga iyo xoolaha dowladdu ka bixinaya. Markay sidaas tahay oo dowladdu ay bixinayso way bannaan tahay labadoodu inay tartamaan, kii badiyana xoolaha uu qaato. Waxaana ku tusaya xadiidka aynu soo marnay, xadiidka Cabdullahi bni Cumar, wuxuu leeyahay saabaqa bayna alkhayli wa acta asaabiq. Nebigu sal alla alay wasalam fardaha ayuu tartansiiyey, midkii u badiye ugu hormarayna nebigu sal lay slam abaalgud buu siiyey, abaalgud buu siiyey. Marka labadooda midna wax ma bixinin, jeebkiisa waxba kama bixin, laakiin cid kale oo dowladdii abaa bixisay xoolahan oo dhigtay, ayagu tartanka basay leeyihin, midkoodii badiyaa xoolahaa qaadanaya, taasi waa la ogol yahayoo wax dhibaataa kuma jirto. Axmed Bayhaqi ayaa soo saaray xadiidka, Sheekh Albaanina bimajmuuci turuqihi buu ku saxiixiyey fi lirwa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi faida akhraja waliyu lamri maalan min beyti almaali lilmutasaabiqayni binnishaabi waalkhayli waalibili kana dalika jaa'izan biitifaaqi ala'ima buu yidhi. Haddii ninka madaxda muslimiintu ee imaamka uu baytulmaalka, yacni bangiga dowladda, uu ka bixiyo xoolaha lagu tartamayo, tartankuna uu yahay ama shiish ama fardo ama geel uu yahay, arrintaasi inay bannaan tahay, abaalgudkaasna la qaadan karo, taasi hadal kama jooga buuhi. Culimada islaamku waa isla ogolyihin. Majmuuc alfataawa buu hadalkaa ku leeyahay. Xaalad waa xaaladda marka xoolihii waxaa bixinaya dowladdaa bixinaysa. Xaaladda labaadi waxa weeye an yakuuna badlu lciwadi min ajnabiyin, ruux kaloo saddexaad oon dowladdii ahayn, labadii tartamaysayna aan ahayn baa bixinaya abaalgudka bixinaya. Oo maalan ruux kale ama nin taajir ah ama ruux kaloon labadoodii ahayn, dowladdiina markaa aan ka soconin, ayaa wuxuu yidhi labadiinna kiinii badiya fardaha ku tartamaya Ama shiishka ku tartamaya ama geela ku tartamaya, kiinii badiya intaasaan siinaya. Sidaasay u tartameen, mid baa badiyey, ayadana waa laysla ogol yahay inuu qaadan karo abaalgudkaas. Xaaladda saddexaadi waxa weeye, waxa lagu tartamaya abaalgudka waxaa bixinaya labada tartamaya mid ka mid a, labadooda ma ah, mid ka mida bixinaya. Oo wuxuu odhanayaa maalan, yaani ka kale wuxuu ku odhanayaa saabiqnii fain sabaqtanii falaka minii kada min almaal. Ila tartan buu ku leeyahay, haddaad iga badiso tartankaa intaasaad igu leedahay. Kii kale isagu waxna ma ballanqaadin, waxna ma bixinayo, hadduu badiyo unbaa wax loo ballanqaaday. Ka u ballanqaadanayana waa kii ay tartamayeen, kii ay tartamayeen baa u ballanqaaday. Xaaladdaa iyada ah ayay culimmadu marka isku khilaafsan yihiin, maadaama labadii tartamaysay mid ka mida uu wax ballan qaado xoolaha iyo abaalgudka uu bixinayo, halkaa khilaaf baa ku jira. Culimmadu masalada waa isku khilaafsan yihiin, oo yacni qaarkood waxay qabaan, waa say u badan yihiin, badankood waxay qabaan in ay bannaan tahay, xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyada qaarkood badankood waxay qabaan inay xataa markaa isaga a bannaan tahay abaalgudka la kala qaadan karo. Yacni waxa weeyaan labadii ruux mid ka mida ayaa bixinaya abaalgudka iyo sabaqa bixinaya, labada dhinac kama wada socoto, hal dhinac bay ka socotaa. Kii badiyey markaa waa qaadan karaya haddii uu ka badiyo ruuxii shardiga iyo abaalgudka u sameeyey. Xaaladda afraad waxa weeyaan abaalgudka waxa bixinaya waa labadoodiiba, labaday dhinac bay ka wada imaanaysaa. Say ku imaan, waxaad tidhi adiguna waxaad keentaa maalan $1000, anna $1000 baan keenaya, halkaasaan dhigaynaa, tartan baynu gelaynaa, labadeenna kii badiya ayaa labadaa kun iska leh. Abaalgudku marka labadii dhinacba waa ka socdaa, xoolaha lagu tartamayo ee tartanku macnaha sababtooda u dhacayaay labada dhinacba wuu ka socdaa. Middaa iyadana khilaaf xoog badan baa ku jira. Culimmada badankood waxay qabaan jumhuurtoodu inaysan bannaanayn, allaahuma nin saddexaad in meesha la soo geliyo mooye. Sababta waxaa ka muuqday khamaar baa ka muuqday, maadaama labadoodii dhinacba uu ka imaanaya khamaar baa ka muuqday leeyahay. Badankood marka waxay qabaan wax la yidhahdo muxallil dhexdaa la soo geliyo. Oo muxallilku muxuu noqon karaa? Labada farasee tartamaya ee abaalgudka isla dhigtay mid saddexaadoon ka tirsanayn isagu waxba dhiganin baa dhexda la soo gelinaya, kaasaa tartanka ka qaybgelaya. Kaasi hadduu guulaysto 2000 isagaa qaadanaya, labadan haddii mid ka mida uu guulaystana 2000 isagaa qaadanaya. Muxallil baa la yidhahdaayo faraskaa dhexda soo galaya isagu waxba meesha dhiganin, kaasaa xalaalaynayo mas'aladii bannaynaya bay qabaan in badanoo ka mid ah culimada. Qaarna waa diidan yihiin macnaha. Adiga waxa weeye walikulli wijhatun huwa muwalliiha wey, qoloba adilay daliishatay sibayna macnaha waxa weye masalada u tawjiihiyeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo ardaygiisa Ibnulqayim ayagu waxay leeyihiin iyadoon wax muxallilaba la keenin oo faras kale meesha la soo gelinin ayay bannaan tahay oo la kala qaadan karaa macnaha. Sidaana culimo kaleetaa la waafaqsan. Adiga tafaasiisheeda hadda sii geli mayno iyo waxay kala deliishadeen. Afartaa xaalo ayaa loo kala qaadaa marka la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan marna abaalgudka waxaa bixinaya dowladda, mar ruux kaleeto labadooda ka baxsan, mar labadooda mid ka mid a, mar labadoodiibaa wada bixinaya. Afartaa xaalay u qaybsantay. Afarta xaalana sida la isugu khilaafsan yahay axkaamteeda waa taa aan soo marnay bay macnaha. Ayib, taa markaan intaan kaga soo baxno waa guud ahaan yacni tartamada, guud ahaan tartamada wey. Waxaa kaloon soo barannayoo inaynu dib u xusuusnaanno u baahan, tartanka wax lagu kala qaadan karo saddexdaa keliya buu xadiiska nabigu ku sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Qodobka ayayna halmaamin hanuun maa nabad. Marka taasi madkhal ahaan bay ahayd iyo bal inaynu ka dhiganno yacni waxa way hordhac arrinta marka mawduuceennu ku saabsan yahay oo ah banooniga ama kubadda ciyaarteeda aynu u nimaadno. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabaynaa bal horta marka hore inaynu raad qaadno ama aan xidid qaadno taariikhda ay soo bilaabatay banoonigu adduunka goormuu ku soo biiray, goormaa u horraysay oo adduunka banooni laga ciyaaray. Ragga baaxisiinta ah taqriiban ee arrintan baadhista ku sameeyey waxoogaa waxaad mooddaa aaraadoodu waa kala duwan tahay markii la yidhi hala taariikheeyo waqtigii banoonigu bilowday. Qaarkood waxay leeyihiin Nebi Ciise intuusan dhalanin 3000 oo sano ka hor baa banooniga la ciyaari jiray.
Taqriiban waa waqti marka hadda laga joogo 5000 oo sano laga joogo way. Qaar waxay ku taariikhaynayaan oo taariikh uga dhigayaan Nebi Ciise dhalashadiisii ka hor 5000 oo sano baa China laga ciyaari jiray bay leeyihin. Qoladan waaba ka dareenba, taqriiban 7000 oo sano waqti hadda laga joogo bay ka dhigaan inuu banoonigu bilowday. Waxaasoo dhan waa un warar uun iska dhaha mooye, wax asaaniid rasmiya haysta maaha. Oo waxaa la leeyahay China waxay ciyaari jireen, laga ciyaari jiray banooni timo laga buuxiyey timo. Malaha waxaa laga yaabaa inaysan waagaa aqoonin hawadan hadda banooniga ku jirta ee macnaha waxa weye banooniga kuusaysa. Ayagu marka waxay ka buuxin jireen timay ka buuxin jireen, tima inta laga buuxiyo timuhu markay buuraan baasaa lagu ciyaari jiray bay qaarkood leeyihiin oo China ka soo jeedaa bay leeyihin. Ayib, kadib waxay leeyihiin adduunku waa kala dhaxlay, Griiggii baa qaatay, yaani imberatoriyadii maalan Ruum baa qaadatay oo aada u ballaanayd. Kadibna waxay u soo wareegtay waddanka Ingiriiska oo markaa shacabkiisa ay aada u saamaysay oo weliba heer sixir ay gaadhsi ay sixirtay baa la leeyahay. Qarnigii 12aad ee miilaadiga, waa taqriiban waqti hadda 200 iyo ziyaado sano laga joogo, ayaa waxaa la dhihi karaa taqriiban taariikhda hadda la xusuusan yahay ee ay aada u soo caanbaxday bay ahayd. Wakhtigaa waxaa la ciyaari jiray baa la yidhahdaa maalin ay u yaqaanaan qoladan Kristiyaanku u yaqaanaan yowmu thulathaa almuqadas, maalinta talaadada ee muqadaska ee dahiran. Xoogaa diin bay lugta la yara gashay soo maaragti. Maalinkaasaa la ciyaari jiray maalin talaada oo u yaqaanaan yowmu thulathaa almuqadas. Kadibna yowmu thulathaa almuqadas markuu cabaar socday oo banooniga maalinkaa uu caan ku ahaa, ma yowmu thulathaa almuqadas wuxuuba isu bedelay Ingiriiska khaasatan maalin ciid ah oo weyn oo shaqooyinka la soo xidho oo laysugu yimaado, oo xataa guddoomiyaha iyo madaxdu intay yimaadaan ayagu banooniga ayba bilaabaan oo lugta marka ugu horreysa ku dhuftaan si ay u yidhaahdaan hawshii bilaabatay waa idinkaa, saas macnaha. Marka halkaasay qaarkood u celinayaan taariikhda banooniga. Qiso kalea jirta oo iyadu dhinac kaleeta hawsha u waday oo ka dhigaysa inay dhinac kale jirto. Qisadaasi waxay leedahay asalka banoonigu wuxuu ka soo jeedaa yaani jasiiradaha Ingiriiska qaar ka mid a ayaa waxaa qabsaday, yacni Denmark baa qabsatay. Taariikhdu markay ahayd taqriiban 1016kii miilaadiga, waa waqti hadda laga joogo taqriiban 1000 sano muddo ku dhow laga joogo waay, ayaa waxaa qabsaday Denmark baa waxay qabsatay Ingiriiska jasiiradihiisa qaar ka mid ay qabsatay. Ingiriiskii marka way la dagaalameen si ay jasiiradahooda uga saaraan, way ka saareen. Dagaalkii ugu dambeeyey marka lagu kala baxay ayaa waxaa lagu dilay ninkii hogaaminayey ciidamada Denmark, ninkii hogaaminayey baa lagu dilay. Markii la dilay bay ciidankii Ingiriisku intay madaxiisii soo gooyeen bay sidii banooniga isu laalaadeen. Madaxii hogaamiyaha oo la soo jaray bay sidii banooniga ugu ciyaareen. Munaasabaddaa markay bilaabeen baa waxay isu rogtay yacni waxa weeye sidii ciid oo kale, oo xilligaasoo kale marka la gaadho yacni ay u arkaan shacabka reer Ingiriis maadaama ay xoroobeen, ramsi iyo astaan bay u noqotay. Halkaasayna banoonigu ka bilowday. Nin qaa'id ahaa oo madaxiisii la laadlaaday uu banoonigu ka soo jeedaana qaarna saasay dheheen oo Ingiriiskaa bilaabay bay leeyihin. Wallahu aclam. Wararkaasoo dhan waa warar uun kutirkuteen ah, wax rasmiyaadoo ilaa iyo hadda la hayo ma ay jirto. Marka la yidhaahdo taariikhdeeda ha loo helo yacni wasaa'iq rasmi ah. Almuhim, inta la ogsoon yahay qarnigan ayay aada u caanbaxday, caalamka ayay ku faaftay. Maanta taqriiban waxaa la dhihi karaa 130 dowladood ka badan ayaa xubno ka ah ururka yacni banooniga. Ururka banooniga urur caalami ah, ilaa 130 dowladood ka badan baa xubno ka ah. Ayib, wuxuu aasaasmay ururkaasi taqriiban sanadku markuu ahaa 1904tii, bimacnaa waa hal qarni ka hor ayaa ururkani bilowday. Waxaa lagu aasaasay magaalada Baris oo yani waxa weeyaan Faransiiska, waana ururka loo yaqaano FIFA loo yaqaano wey. Yani waxa waa ururka banooniga caalamiga ah, yani waxa weeye firaqa ama kooxaha banooniga ciyaara ururka caalamiga, sida ururka tijaarada oo kaleeto, ururo caalamiga. Ururka caalamiga baa magaca la baxay, waqtigaasaana la aasaasay. Kadibna ururo kala ka farcamay.
Oo maalan waxa weeyaan 1930kii waxaa la aasaasay yani koobka loo yaqaano koobka caalamka ama koobka yani ka'sul caalam likurati alqadam, waa koobkan hadda loo tartamo. Gadaal dambaa laga aasaasay, 1930kii baa la aasaasay. Kadibna waxaa aasaasay maalan alka'su alorobi, koobka maalan ciyaaraha Yurub, koobka maalan ciyaaraha yani Aasiya, koobka ciyaaraha maalan Africa. Gadaal dambay kulli ka yimaadeenoo wax isku daydayday ayay markaa kadib noqdeen. Taariikhdoodu oo muujaz ah iyaduna intaas weeyaan. Haddii aynu taa intaa kaga gudubno, banooniga waa u tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Akhiiran baan kaga hadli doonnaa ciyaaridiisu ma bannaan tahay haddii mafaasidan hadda laga hadlayo laga waayo. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa horta banoonigu ka mid ma yahay waxyaabihii shareecadu ay ogolaatay in wax lagu kala qaato. Banooniga wax ma lagu kala qaadan karaa? Xoolo ma la dhigan karaa? Sharad ma la dhigan karaa? Koob dahaba ama fidaa ma la dhigan karaa? Ma lagu kala qaadan karaa? Masaladaa iyada ah baynu insha Allahu tacaala ku xijinaynaa. Waxaan u malaynayaa jawaabteedu way inoo soo hormartay oo waxaynu soo sheegnay xadiidka nebigu sal lla lay slam inuu yidhi fardaha iyo geela iyo wixii shiish ah iyo ganid ah unbay bannaan tahay, inta kaleetana maya. Xadiidkaynu soo marnay laa sabaqa ila fii khufin aw xaafirin aw naslin, xadiidka ayaa ku tusaya. Alimaam Ibnulqayim caleyhi raxmatullah waxyaalaha tartamada wax lagu kala qaato saddex qaybood buu u qaybiyey. Saddexda qaybood oo uu qaybiyey waa kuwan. Marka wuxuu leeyahay nooca koobaadi waxa weeye maa fiihi maslaxatun raajixa wa huwa mutadaminun lima yuxibuhu Allah warasuuluh. Wax maslaxa raajixi ay ku jirto, maslaxo xoog badan baa ku jirta, waa ciyaar asalkeedu, laakiin maslaxo weyn baa ku jirta ciyaarta. Isla markaa haddana waxaa ku jira Ilaahay wuxuu jecel yahay rasuulkiisuna jecel yahay, muciinun calayhi, wax Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay buuna dadka ugu kaalmaynayaa ciyaartan iyo musaabaqadan. Kalmusaabaqati cala alkhayli waalibli waalnidaal, sida tartamada geela lagu tartamo, fardaha lagu tartamo, shiishka iyo leebabka lagu tartamo macnaha. Fa hada qismu maxbuubun mardiyun lilahi warasuulihi sal allau alay waslam. Qaybtaasi Ilaahay waa jecel yahay, rasuulkiisuna waa jecel yahay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Washaracahu Allahu tacala licibaadihi washaraca lahum alasbaab alatii tuciinu calayhi waturshidu ilayh. Ilahay.